Waa tahay Xamse Xaaji Muuse, adoo ka mid ah ardaydii jaamacadaha dibadda, dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, bal hadda waxaad iga warbixisaa arrintan aafada tahriibta oo soo noqnoqotay inta badan, dhalinyartii iyo bulshadiiba dhibaato ama dhibaato ku haysa. Arrintaasaan saaka jeclaan inaad iga warbixisid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله. Mar koowaad waxaan u mahad celinayaa saaxiibka Cidruus. Waxa weeyaan runtii tahriibku waa aafo qaran oo saameysay dhammaan adduunka oo dhan, dadka daafaha ku nool, gaar ahaan dadka ku nool caalamka saddexaad. Tahriibku marka la define garaynayo ama marka la qeexayo, waxa weeyaan qofku inuu ka tago halkii uu u dhashay oo uu u guuro ama uu tago meel aanu u dhalan, isagoo oo guuritaankaasi uu yahay mid aan sharci aan ahayn, isla markaana mudanaya ama la kulmaya dhibaatooyin aada u fara badan. Waxa ay soo saartay sanadkan 2016-ka hay'adda IOM in ay u dhinteen aafadaha tahriibka dad ka badan 633,782 qof, iyaga oo ka gudbayay badaha Masar iyo Libiya iyo guud ahaan baraha Mediterranean Sea-ga, una gudbayay dalalka Yurub iyo America. Marka taa nambarkaad aragto, runtii waxay kugu noqonaysaa shock. Waxaad arkaysaa in ay madheen cududii caalamkii saddexaad oo inagu aynu ka mid nahay. Haddaba markaan usoo noqono Somaliland ama markaan usoo noqono Geeska Africa, Geeska Afrika wuxuu ka mid yahay regionska aada looga tahriibo. Waa laynaga badanyay marka Geeska Afrika aan leenahay, waxaa inaga badan Etoobiya, inaga badan oo inaga tahriib badan. Haddaba aafadan markaynu hoos ugu soo dhaadhacno Somaliland, waxay runtii waaysiisay ama waxay runtii aafadan ay ku weyday hanti badan. Marka hanti aan leeyahay, hantida waxaa ugu qaalisan dadka oo human resource, waxyaabaha adduunka ugu qaalisan. Muhiimadda ugu weyn ee ay dadkani u gudbiyaan waxa weeye inay helaan nolol nolosha dhaanta. Marka sidaan leenahay, haddaba halkee bay nolol wacan ka jirtaa? Waxa ay statisticskii ay soo saartay Department of Housing Maraykanka in dadka homelesska ahi uu ka badan yahay, maxaa la idhaahdayey, uu ka badan yahay in ka badan 633,000 oo qof inuu ka badan yahay ay soo saartay Department of Housing. Sidoo kaleeto guud ahaan caalamka dadka dee waxyaabaha basica marka loo baahan yahay la helo waxaa kamid ah housingka kamid ah. Marka housingka inagoo soo qaadana ama inay dadku guryo helaan, waxyaabaha ugu badan ee dadka adduunka laga cabanaya oo in ka badan milyan baa adduunka bilaa guryo ah. Marka waxa weeyaan runtii dadkan dhalinyaradan tahriibaysa ee reer Somaliland waxa ay runtii waxa majara habaabiyey oo aada u majara habaabiyey, sawirkii ka xumeeyey, dadkaa u sawiraya in ay nolol dhaanta ama nolol ka fiican halkaas ama reer galbeedka inay taalo. Laakiin runtu waxay tahay iyaga reer galbeedka ayaa waxay xalin la tahli la'yihiin dadkoodii aan guryo haysan, dadkoodii aan shaqada haysan, dadkoodii noloshii caadiga aan haysan ayay la tahli kari laayihiin oo ay kari laayihiin inay nolol abuuraan. Waxaan leeyahay walaalahayga dhalinyarada ah ee tahriibaya ee reer Somaliland, war halkan ayay noloshu taallaa. Halkan qofku meel kasta uu tago isagaa wax iska dhigi kara. Meel kasta uu tago qofku waxaad halkan aad ku samayn karto ma aaminsana Yurub iyo Maraykan baad ku samayn kartaa. Dalkaagii hooyada haysataa, naacawda macaan iyo nolosha macaan baad haysataa. Shaqada iyo maxaa la ahdaaye iyo xirfaduna qofba waa sida uu aqoonta u korsado ee uu mustaqbal u samaysto. Waxaan kula talinayaa in dalka la aamino. Way dhici kartaa caqabado badan oo mid shaqo la'aan baa dhici karta oo mid waxbarashada oon tayaysanayn baa dhici karta, laakiin waxaan leenahay oon hadalka aynu mucdiisu ay tahay, dalka ha loo samro, dalka ha loo samro oo waxa weeyaan ha la abuuro fursadaha iyadoo oo la iskaashanayo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba gacanta la is haysto. Ha laga dhigo halkan meeshii loo soo tahriibi lahaa, ayaanay noqonin halkii laga tahriibi lahaa. Intaas waan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.